Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa kilib yar oo shalay kilaabkow oo Ilaahay maku darnaadee oo xaalkiis Ilaahay og yahay oo kuwan qubuuraha ku salladan leh iga diyaariyaan inaan ka daba tago. Maka daba tegi lahanina asxaabta dhan ay dheheen mar labaad ku laabo, bal meeshaas nudqadaas yar ama meesha qaladka uu ka jiro noogu soo celi mar labaad. Asxaabtan ku qanciyaa maahine, aniga kuwaan inay awalba khuraafiyiin ahayeen, qabuuriyiin ahayeen, shaki iguma jirin, shakina kama qabo.
يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين. يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين.
Wuxuu leeyahay ninkan waan ka daba tagayaa sababtoo ah saan u qanciyo, u kasbado asxaabteyda. Micnuhu wuxuu uu qancinayaa oo khaladaadkan u sheegayaa si uu u qanciyo dad asxaabtooda ah inuu qanciyo ayuu rabaa. Allana wuxuu leeyahay intaad dad qancin lahayd waxaa kaaga xaqnimo badan inaa Ilaahay qanciso oo niyadaada. Marka ninkan waxaa ku jira hadalkiisana ka cadeysta, niyadiisana ku jirto inuu asxaabtiisa qanciyo daraaddeed inuu khaladkan u sheegayo. Alla wuxuu leeyahay micna dad intaa qancin lahayd waxaa kaaga fiican inaa qanciso micna Ilaahay iyo rasuulkiisa. Ase marka wuxuu u duubayaa qancinta dad. Allana wuxuu leeyahay dad intaa qancin lahayd inaa rasuulka iyo Ilaahay qanciso ayaa kaaga khayr roon. Ujeedka mase hadafka uu ka leeyahay muuqaalkan labaad oo soo diray ayaa ah in asxaabta la qanciyo. Asxaabtu waa dade, dad in la qanciyo. Khaladaadkan wuxuu u sheegayo Ilaahay micnaa inuu u dambi dhaafo arrimahaas Ilaahay daraaddeed u qabto maahane. Dadkan khaladaadka sheeg si ay u qancaan, run iyo been iskugu dar si ay u qancaan ayuu aaminsan yahay. Marka haddii ay saas tahay, Ilaahay in la qanciyo ayaa ka khayr badan iyo rasuulkiisa in la qanciyo ayaa ka khayr badan intaad dad qancin lahayd. Dadkaas ha ahaadaan xitaa muslimiin ha ahaadaan, intaa qancin lahayd dad danta hadafkaada ujeedkaadu dad qancis intuu kugu jiro oo asxaabta inaa qanciyaa rabaa dhehaysid oo bini aadan inaa qanciso rabto oo Ilaahay daraadiisa u sameynaya arrintan, Ilaahay inaa qanciyaa rabaa oo khaladaadkan sheego ma dhihina. Waxaa dhahday dad inaa qanciyo ayaa rabaa oo khaladaadkan waxaa u sheegaya inaa dad qanciyo. Marka dad qanciskaas waxay kaa noqonaysaa Ilaahay inuu dhahay waynay qancinayaan haddaad tihiin muslimiina, laakiin waxaa munaafiqiinta waxaa u khayr badan inay qanciyaan Ilaahay rasuulkiisa. Bini aadan way qancin karaan. Marka adiga hadafkaadu ama ujeedkaadu bini aadan inaa qancisay ahayd, saaba dhahday ba asxaabta inaa qanciyo ayaa khaladaadkan u muujinayaa dhahday. Bini aadanku waa qancisay, laakiin waxaad ilowday inaad munaafiq taho. Waxa uu Alle leeyahay bini aadan kuwa qancinayo waxaa ka fiicnaa lahayd inay Ilaahay iyo rasuulkiisa qanciyaan. Waa kaasa. Dad waad qancin kartaa waa goorme? Goortii Ilaahay rasuulkiisa aad qanciso. Saa daraaddeed haddii ay niyadaada iyo hadalkaada ku jiraan keliya inaad dad qanciso, waa micnaha waxa aad caabudaa dadka oo micnaha dadka ayaa qancisay oo raali ka dhigtay, dadkaas waxay rabaana u samaysay, saasay u qancaan bis. Haddii ay kaa tahay xitaa muslimiin haddii yihiin dadka qancinayso, waxaa ka roon in Ilaahay rasuulkiisa niyadaada ku jiro. Khaladkan haddii ay dadkan ka soxo in Ilaahay rasuulkiisa meel fiican micnaha u wado ummadda, saas niyadaada hadiiba ku jirin oo dad qancis leh ku jirto niyadaadu, markaas waad khaldantahay. Sababtoo ah inaad dad qanciso waxaa ka roon kana fiican inaa Ilaahay rasuulkiisa ku hor qanciso. Marka dad la qancinaya ku jirta, asxaabta qancinaya, marka Ilaahay rasuulkiisa qancisaay. Munaafiqiinta ayaa waxaa lagu yaqaanaa siduu Ilaahay sheegay warkoodana uu sheegay inay dadka qanciyaan, Ilaahay rasuulkiisana ay ku darinba. Markay wax qancinayaan, kow asxaabta inay qanciyaan oo Asxaabta ku xiran ama asxaabta u nool inay qanciyaan, micnaha kadibna saas ku baxaan. Waa hadal munaafiq in asxaabtaada keliya qanciso adigoo hadafkaada ku jirin Ilaahay rasuulkiisa in la qanciyo iyo muslimiinta.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا.
لا أجد ما أحملكم عليه. تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون. يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين.
Ninkan wuxuu leeyahay asxaabta ayaa ku qancinayaa daraaddeed moogiye, haddii ay asxaab jiri lahayn qaladkan ma uusan sheegi lahayn, haddii ay dad jiri lahayn qaladkan ma uusan sheegi lahayn. Oo micnaha keliya wuxuu qancinayaa oo qaladkan u sheegayaa asxaabta. Qaladkan oo saxayo Ilaahay daraadiis kama ahane inuu Ilaahay ku raaligeliyo oo qalad oo saxay kama ahane, wuxuu ku raaligelinayaa oo rabaa inay raali noqdaan asxaabta. Ilaahna wuxuu leeyahay wallaahu warasuuluhu axaqu an yurduuh in kaanuu mu'miniin. Macnaha haddii ay mu'miniin yihiin Ilaahay rasuulkiisa inay kooda horta dhahaan Ilaahay rasuulkiisa ayaan ku raaligelinaynaa meehee waxaan maba sheegi lahaynbu. Haddii uu Ilaahay rasuulkiisa raali ku ahayn ma sheegi lahayn. Laakiin dadkan oo dadka waxay jecel yihiin u sameeyo, ha ku xirnaadaan ama ay ku xirnaanina, dadkaas waxay caabudeen tawxiidna ninkan wuu sheeganayaa.
Dadkaas waxay caabudeen Ilaahay ka soo soko, dad ha ahaado, jin ha ahaado, waxay raaligelinayaan, waxay raba ha ahaadaan. Ninkan tawxiidka sheeganayo oo raaligelinayo dad waa kaasa, oo ujeedkiisa uusan ku jirin inuu Ilaahay raaligeliyo, keliya dad le inuu raaligeliyo diyaar u yahay.